Sheekh uu leeyahay waa nin oo hadda ka hor Farmaajo wiilkiisa wada jiray, meeshii lahaa suuqa Bakaaro wareegaya, koofida laga dafay, waa la weeraray, odaygii waa la soo xiray. Fiiri madaxweynaha si sharafta looga qaadaa. Fiiri Xasan Sheekh asagan ma garto madaxweynaha ma oday wax ka sheego uu soo xira. Okay, haddii la soo xira muxuu noqonaa qofka wax laga sheegay? Nin caanuhu noqonaa, popular. Dadka dhan waxay leeyihiin, kuwa jooga Puntland, kuwa jooga Somaliland, odayaashoo dhan waxay Xasan Sheekhay wada cay doonaan. Waxaa loo arka Xasan inuu yahay nin haddii wax laga sheego u nugul cayda ama wax ka sheegta ama dhaliisha u nugul ama dacayda u nugul ayaa loo arkay. See qof iska waa la suuq Bakaara wareega loo xiraa madaxweyne wax ka sheegay? Ceebta intaa la eg. Madaxweynuhuna laftiisaa waalanba ma doqonnimo. Odaga waxaa asiri Joe Biden muu noqday madax ma laga galay odaga. Ciyaalka xaafadda waa la shiiday, dhindhindhindhahaya. Xasan Sheekh waa baxa, masaajidkuu taga. Haa, dadka shaxaadoonka ah, dadka shabaabnimada, odagii dhallinyaradu caynayaaba oo meeg u qaadana. Wiiggaasoo dhan aa wax laga sheega Xasan Sheekh. Waxaa la sheegayaa dhulkuu boobaa, qabuurahou qotaa, waa baahidiiyo qofa waxbuu laqlaqay. Dadkii wax ka sheegaan mogta waa isku aruursanaa wiiggaasoo dhan. Halka maaloo jimcaha cimaamad yar iyo shaatiro shaati abgaaluu soo qaadanaa. Wuxuu tegaa masaajidka, wuxuu dhahaa halka masaajidka tago, meeguu qaadanaa. Isku bixis wixii laga sheegay wiiggaasoo dhan oo ka jawaabaa. Ha, meeguu qaadanaa. Haa, dadka mashaqaystayaasha shaxaadku bartay, dadka shabaabka la shaqayn jira, tuugada ah, kuwa guryaha dadka u dhaca, ee waxaa shiiday dadka dacaydku noolka ahay, meeguu qaadanaa. Meeshuu fadhiisanaa odaga. Waxaas war odaga shaati abgaal ka bixiye, war cimaamadda eelayda ka qaada odaga, war madaxweynaha saa loo dhaamo, war madaxweynahan meegka qaadanaya ha joojiyo. War Abgaalo waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed oo masaajid dhexdiisa meeg ka qaadan kara jimco kasta. Sheekh Cali Wajiis iyo Xasan Sheekh aan kala gara waayo. Abgaalo Sheekh Cali Wajiis shaqadiisii waa shaqada Xasan Sheekh uu hayo. Cali Wajiis waxa way arkay anoo soo gala masaajidka, way arkay madaxtooyada, isha ugu dhiftay. Xasan Daahir Aweys saasaa u fadhiyo, rag kaloo odayaalna waa fadhiyaan. Markuu igu dhiftay in aniga i hubsay, saasuu ii fiiriyey. Asaxaafa wa qaynuun aliclaam wa shareecatu islaam wa qaynuun. Ee waxaa la rabaa, walaalayaal, dadka saxaafadda iyo meediyaha iyo warbaahinta in si wanaagsan loola macaamilo ayaa la rabaa, walaalayaal. Waxa weeye dembiga wuxuu jiraa dembiga haddaad qof ka sheegto waxa uusan raalli ka ahayn, dembigeedan ka hadlaynaa. Khudbadda jimcaha maanta saasay ku saabsanta. Ani ugu camirtay odagii masaajidka dhexdiisa oo igu camirtay. Xasan Daahir Aweys waa nin oo dhiig la waay, waa fiiriyey. Sheekh, arrinta bedel uu dhah, awado bedel uu dhah. Ani meesha iska fadhiistay, maskiin digirteeda iska soo cunay, iska fadhiistay. Odag waa igu dhiga hadlaa salaatu jimca wa qaynuun ashareecatu wa qaynuun asaxaaf wa iclaam. Meeshuu ka sheekayna Calawajiis. Hadhow kaleeto cabaar markaa iska dhegeysto oo odag ani igu dhiga hadlaayo, aan waxaan ku dhawraya adiga fiiri masaajidkan ma masaajid ay meegi habargii Abgaal isugu qaadanaysaa mise waa meel salaad lagu dukanayo? Waxaa wada maxay yihiin? Odag ku dhahay maya, si guud baan u hadlaa, si guud ajameec ajameeca oo hadlaa kuy ajameec. Waxaan ku dhahay waryaa toosi waxaa wado oday annagaa nawaalin. Marka shaqadii oo Caliwajiis ee ku camirshad ahayd yuu Xas Sheekh wadaa. Bal madaxweyne Soomaaliya haddii la dhaliyo dinka dastuurka ku qorantay maxay ka dhibe? Qofkii soo sawirayaan, markaasay meel soo istaajinayaan qofkii oo sawiran. Markaasaa leeyahay haa, waa kanaa madaxweyne wax ka sheegay ee wax hebelow sheegay ee Catooshara wuxuu ku niikii naa ku niikii. Dadka waxay ka dhigayaan caan popular. Soomaalida waxaas waa jeceshahaba qof la xiro iyo qof dowladdii hiidka gaarsiiyey madaxweyne. Hadda daaradka isoo wacay, daaradka markasa isoo wacay, waxay leeyihiin mataqaanaa boowayaal haye, ninkii waalnaa ee Cabdiraxmaan baa hiidkii idin gaarsiiyey Hawiyihii, madaxweynihii Hawiye hiidkii baa la gaarsiiyey. Bow, bal ceebtaas ka warraba. Oday waalnoo daarada aa hiidka gaarsiiyey madaxweynihii.
Heestii maxkamadda soo baxday ma arag?
Yah.
Part two heestii maxkamadda soo baxday.
Waa oga, waa oga, waa oga. Adi shala maa hurdo ka soo kacday? Shala mise maanta hurdo ka soo kacday? Shalaa maxkamadda laga shido ku daafuran, adna waa saareen. Ah, Daaroodkii baa iisoo socda. Daaroodka marka hore yaa igala jooga? Xamdulla igala jooga. Daarood waxa ah iyo Daahir Diine. Daaroodku waa soo bateen.
Hal qof ii banay, Daahiro, boosaa rabaaye.
Queen Soy Soy waa lagu banaynaa.
Asalaamu calaykum Daarow, waa ku salaamay. Sabtidii ballan baa inoo taallay, ismaanan helin, ma aqaan, waa ku waayey. Marka gabadhii dee la caawinayana hoos bay joogtahay.
Gabadhii waa caawinaynaa, waa caawinaynaa. Aniga berri maa berri dambaa safaraa ku jiraa, ka laabanayaa. Ii dul qaado, markaas anoo sal fadhiyo ayaan caawinaynaa.
Waa goorma? Beri maa beri dambe?
Haa, markaa saas aan hawsha u dambeeya waa caawinaynaa.
Waa dhan tahay.
Haye.
Hal mar isu Queen Soy Soy waa ku daalay mid baan.
Okay, waa kala caawiyo hadde saasay marka wey marka hawsha.
Daardiino hal mar sug, Daardiino hal mar sug.
Saasay ahaanaysaa, booskana waa inay banaynayaa qofka soo
Hal mar sug. La hadli tagana waa kana maxkamadii madax xanuunkan joognaa. Anyway, Queen Soy Soy raaliye ka fiiri, haddii aan weynana kora uga baxaynaa, waayo waana waashay islaantan iyo nabadoonka. Kaligaysaa u raadinaya raaliyo gabadhii xalay aan habeen dhaweed aan kiiskeeda ku kala baxaynay, raadi, iyadii baa dib usoo laabatee, ka fiiri gaastiga maanta oo dhan. Daahirow, Nuurtamuudda inay ku salaantay meesha u imaatay waa muxsinadan meesha taagan, waa Biyomaal, waa beesha Jareerweyne. Nuurtamuudda waa
Aniga Nuurta Muudey baa ka shakiyey inay jareer tahay, inay biimaal tahay, shaki iga jiro.
Hadba waxay sheegtaa ee warayso waa tanaa.
Soo si cadaalad ku ahayn maamulkay baa hayaane oo Cumar Maxamuud.
Daahir Diini Jareer Weyne miya?
Waa Cumar Maxamuud. Siciidan yaa waay?
Weyne.
Sog, Nuurta Muudey.
Waa dad Soomaaliyeed.
Siciidan yaa waay?
Saciid laba nin waa nin jareer ah oo Cumar Maxamuud wey.
Siciidani iyo Siciidani Dani yo Dani yow yahay.
Deni, haa, Saciid Deni.
Yow yahay.
Oh yeah, aabahayga waay, aabahayga waay, Dani aabahayga waay. Okay, waa sax.
Jareer Ma aha.
Wareedhe. Haa, aad baa idiin salaamayaa Daahirow, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Jareerta iyo majeerteenka ma kala taqaanaa?
May.
Hadda Ilaahay gallanka la dhahaayo gallan iyo Siciid Deni iyo markay aragto iyo Boqor Burhaan iyo jareer iyo Big Small iyo Xasan number two, maxay u kala duwan yihiin? Kuwaana qorxoonba, shambaraha qorxoonbe.
Waa ku dhaartay, waa si toos ah.
Wallahi beentaada maaya. Wallahi
Haa. Marka soo
Reerka jareerta
Muud iska gal, muud iska gal, hooyadaadii ammaanta ahayd ammaan la muud iska gal adiga.
Adiga jareer baa tahay, ma hadli kartid. Hooyada wase xoolaygii baa tahay, aamus. Khayraadka waxaa tahay Habar Gidire, khaniis iyo khaniis ku dhalay barida weyn. Ororta aad baa idiin salaamaya Daahirow.
Kurtun dhalay oo ammaan la ah oo adduunka Ilaahay ku yareeyey dadka la ilaalinayaa
Armuudka galdeen langaabyo langaab ku dhalay khayraadka Habar Gidir. Habar Gidir baa kula nin Habar Gidir tahay, anu nin ammaan laa baana cidina ima laya gal.
Si caadi u hadal.
Ima tuuri kartid, ka gal muudka. Khayraadka Habar Gidir baa tahay, langaabyo langaab ku dhalay barida xabad kaaga dhaca xafaayad baa qabtaa. Wareer Daahiro, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, marti sharafta uga saaran iyo in inta qol ku jirta dhammaanba. Halkan codsi baan caawa u soo koray. Anigu waxaan ahay wiil laandheera ah, beesha Harti amaalla ah. Maantay waxaan wataa codsi, game baa ii dhegan. Gamekayga wuxuu igu dhegan yahay Harti, islaantan Harti oo habeen kasta Ciise Riyoole iyo nimankan xafaayaduhu ay lacagta ku dardarsanayaan. Teanu wacal miyaanahay wiil amaalla majarteen laandheera ee boqorkiiyo soofaxasaa baan ahay. Maadaama boqorkii Irir Sadaala Daahiro waa tahay, waxaan rabaa inaa ii soo qorshayso qolada mataqaanaa ee beesha aad boqorka u tahay, Irir Samaala Isaaq. Game baa iila dhegan, guushuna nina lama dhalan. Haddii aniga layga badiyana, dee habartii Harti baa la dhabay oo ma garanaysa dhulka laga taagay. Haddii aan badiyona, hadda wiil soo faxsaayo ammaanlahay oo laandheeraa baa badiyey si toosa. Waxaan kaloo codsanayaa inay soo follow garaysaan nin aad iyo aad. Ha.
Nin waa nin karmeed waa laakiin laangaabaad.
Laangaab waa nin Hartiyaan ahay, maxaa laangaab iga dhigay?
Horta dhegayso, marka amaala tahay, amaala ma jiraan badhaas dadka siitaa dartaa, ma fahamti? Marka sheegaan ku hayaa.
Inay baaba'aan baa la raadinayaa.
Daarsaan ku hayaa. Ma jeerteen iga gad, iga xaraash Maxamuud Saleebaan, maadaama ani amaala waagi hore boqor u ahayd. Iga xaraash, iga gad aniga caawa. Meeqa waxaan kaaga gataa?
Maxamuud Saleebaan.
Iga gado, anaa addoonsanaya.
Hadda adigu maxaa adoonsan walbaaba adoonsan jidho, guri bay kugu xiran yihiin oo aeroboorradoodii iyo garoomadaadii, garoomadii Gaalkacyaa qoojo dagaar ku wada qoran yihiin. Maxaa adigu adoonsi labaad miyaa rabtaa?
Daahir.
Jareerkan hadda meesha saaran ka bilow, iga gad.
Mar labaad ka iibi adigu mar labaad
Yah.
Iga gad jareerkan ka bilow, iga iibi. Iga xaraash.
Haye, jareerka Daahir baan ka bilaabaynaa. Okay,
Lacagta aruurso.
Soo taag gacanta, gacanta u geli, soo taag gacanta.
Gacanta ii taagan.
Mudgal, mudgal.
War horta
Mudgal, mudgal, baasar baasar ku dhalay.
Adkaato fogaati, Ilaahay baa ku dhaartay si toos.
Ay dhalay. Mudgal, mudgal, mudgal.
Waa tuugo soo moogd, waa tuugo. Naag maskiina oo Xuseen Maxamuuda yay xadeen.
Haa, wallaahi bilaahi tallahi waa rajistaas.
Waa tuugo.
Wax laga naxo.
Horta gabadhaas waa inaa cadaaladda maxkamadda aad keentaa, Daahiro.
Waxaa masaakiinta Dhegayso, Daarood waa shiidan TikToki Maarish Beauty ay yaqiin gabadhaha olilkasaa.
Maan hadda fariin baa ma dirayaaba dadka majeerteenka oo majeerteen maaha, Maxamuud Saleebaan ee qolka Siciid laba nin lacagta ku dira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mid mid baa idiin ugaarsanayna. Weliba dad badan baa lacagta loogu shubaa, anigu waan ognahay informationkaas dhan baa hadda hayaa right now.
Daahiro, may maqlaysaa?
Aan dadka la wadaagi karaa.
Daahiro, may maqlaysaa?
Qolka midgaanka ah laga fogaado.
Maarish Beauty ay yaqaana gabadhaha quruxda badneed oo shugacsan jira ninka la yidhaahdo ee qurxu dhiigle oo lilkasaayid oo Nairobi ka tegaysa Canada Aasiya yaqiin oo qolkeeda sidii ku qabata.
Si fiican, si fiican anaa garanaya.
Maarish qolkii u furaa, qolkaas ugu furaa, ugu furaa. Daaroodkii wax ma haystaan, waa loo tigi waaye, wax waa la sii waaye. Saciidaan la hadlay, waxaan ku yidhi gabadha dhiig joojin samay inay horta majaarteenka cunsuriyihiin iyo hartiga aan ku sheegaa gabadha 300 oo kun ka badan waa loo diri waaye.
Mid baan kugu daraya. Maya, mid baan kugu darayaa. Qofka markii lacagta lagu dhufanayo, detailskiisa, akoonkiisa, binkiisa, passwordkiisa, wax oo dhan baa lala wareegaa. Markaa kadib baa lacagta lagu dhuftay Baa 200 loo tuuraa.
Dhegeyso. Ma cunsurnimada annaga maaha. Day fiiri Dairow, Dairow dhegeyso, cunsurnimada annaga maaha, Dairow. Annaga hadda fiiri cunsurnimada Boosaaso ka jirta ee nin la yidhahdo Siyaad Xaaji Maxamed oo taliyihii ciidanka Puntland oo sarkaal oo ciidanka u shaqayn jiray wuu dhintay, Qardhaa lagu dilay, Cismaan Maxamuud baa dilay, waa beesha Cali Saleebaan oo Majeerteen weyn aan boqor ku ahay weeye. Boosaaso meel wuxuu ka furtay hubka lagu gado. Deni wuu orday 8dii habeennimo, 2dii habeennimo u tegey, hubkii oo dhan buu soo dhacay, saddex gaari buu ka soo buuxsaday. Deni waa baa Dhulbaanta, waa garanaysaa kan Sansibaarka ah.
Walaal horta ikaadi halkaasay la aadin, Puntland la aadin waxaas ka kartay umahooda.
Mawduucii waa bedelaysaa dee boqorkow, mawduucii baa bedelaysaa adiga.
Maya, cunsurnimada annaga maaha, nimanka waa
Maxay
Adiga ma fahmaysiin laga qabtay.
cunsuriye, waa Cumar Maxamuudkan wey iyo Sansibaarka wey.
Adiga waxaa ka dani iyo maxaa gaaraan ku yidhi waxaan ku dhahaa Maarish Beauty
Ninkan waa waalan yahay nin.
Aniga hadda nimankan iga gado saddex soo boqorka guud maa saddex libaax ii dir.
ayaa horta hadalka aan ku dhamay naga dhagayso, yaa ilaah yaqaan.
Haye haye haye.
Dadki inay iska hadlaan bay rabaa. War waxaan ku dhahaa Maarish Beauty ayaa wax laan ku dhacday. Qolkii Siciidaan geynay, waxaa la dhahay waxa la siiyo. War garikomba aaway, war gelimiis aaway, war Dhulbahanta aaway, war Dashiishla aaway, war Anas Wasna aaway, war Dhogor Weyn soo dira, wax soo dira, war Dhogor Weynay. Sidii eelaaydii u tuugsadeen, sidii shiiqaashii u duceeyeen, wax walbay sameeyeen. Gabadhii sida wax loogu aroora Maariish meeshay fadhidaa, waa naagtii daarada ugu caansaneed meeshay fadhidaa, sharafta alla kaa qaad. Dabeete waxaa dhacday 300,000 ay u aruursheen habeenkisay gabadha meesha u saareen. 300,000 dhiig joojinta dadka masaakiinta aan keenaayo, eelayda iyo jarweynaha iyo daaroodka aniga aan qolkaan keeno ee 300,000 looma aruursho. Qofka ugu yar 500,000, half million loo aruuriyaa oo dhiig joojina la siiyaa. Gabadhii Maarish 8 saacadood 300,000. Niina Jaamaca la keenay. Niina Jaamac ayay tahay, isoo qora.
Waa Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud weeye, anaa garanaya soo.
Aa, Niina Jaamac ale, Niina Jaamac. Walaalayaalow, Niina Jaamac soo caawiy, wax siiya. Inuu Ilaahay idiin kaalmay, usoo kaalmay gabadha. Hawiya abtiyaal u ahaa la yidhi Habar Gidir. Niina Jaamac wax ugu dara 600,000 mise 650,000 ay gaarsiiyeen. Naagtii liilkasaa 300,000 aa 8 saac loo tuugaayo, tii kale 600 la gaarsiiyey. Walaalayaal wax siiya, walaalayaal wax siiya. Waa Niina Jaamac bele ku ciyaadhe, waa naag Maxamuud Saleebaana. Walaalayaalow wax isugu dardara. Daarood halkasii marayaan. Daarood maxay marayaan? Inay gabdhahooda ku tuugsadaan. Okay, haddaa hadda dhaho marka
Daarood ha odhanine, midgaankaas dhe, midgaankaa oo baalka cunkaa dhe.
Hadda hadda u tago Sicid laba nin oo dhaho iga gad Niina Jaamac iyo Maarish Beauty iyo gabdhaha Majeerteen iga daadho, meeqo iga siinaya?
Daarood ma jiro meesha.
Meeqo libaax iga bedelinaya?
Kaa siisanaya laba libaax buu kaaga siisanaya.
30% buu kaa siisanaya, 30%.
Haa, mideeda kale midgaankan Cumar Maxamuud Saleebaanka wey wax nagaa ku tuqsanaya oo gaajadu hayso. Annagu Daaroodka iyaga kale Daayro boqortooyaan nahay, company limited baan nahay.
Daarood waa Sharaftii Daarood lahaa D5 D5
Ma garata niyo?
Ii kaadi.
D5.
Arrin baaba hadda jirta, fiiri, arrin baa dadka rabna.